Ka badan 100 arday oo ka tirsan iskuulka California Academy ee magaalada Nairobi ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino. Warbixintan Khadar Sham ayaa inoo diyaariyey.
أبوه عبد الله بن عبد المطلب وأمه آمنة بنت وهب.
His father is Abdullah bin Abdul Muttalib and his mother is Amina.
مات أبوه
Baba yake alikuwa Abdullah bin Abdul Muttalib na mamake aliitwa Amina.
مات أبوه وهو في بطن أمه.
His father died when he was in his mother's womb. Babake alifariki akiwa angali tumboni mwa mamake.
Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu guddoonsiinayo shahaadooyin ardayda dhigata iskuulka California Integrated, ayaa waxaa kasoo qaybgalay marti sharaf isugu jira culamo udiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo waalidiinta dhala ardayda. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay Cabdulaahi Maxamed oo ku hadlayay afka waalidiinta, una mahad celiyay macalimiinta iyo maamulka, una duceeyay iskuulka.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaan jecelahay inaan dhaho jazaakum Allahu khayran mucalimiintii iyo maamulkii, waxaa la dhihi jiray, dadaalkaa bixiyey. Waxaan idin leeyahay thank you. Qaybta muslimiinta waxaan leeyahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka Allaha idiin geliyo, camalkaana Allaha ka dhigo mid khaalis ah liwajhi lkariim, insha Allah. Ilmahan saaka waad arkayseen, way laabtay noo dhaqeen, waxayna soo xusuusiyeen oy dib inoogu celiyeen siiradii nabiga. Waxyaabo badan bayna xusuusiyeen, laabteenna way dhaqantay, laabtay noo qooyeen. Waxaan leenahay Allaha barakeeya ubadkeennana.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Sheekh Cadaani oo ka mid ah culamo udiinkii lagu martiqaaday xafladda.
Waxaan ku faraxsannahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalnay xiritaanka madrasadan California Integrated School oo Academy, xiritaankii sana dugsiyeedkii 2014. Runtii markaan aragnay ardayda waxa ay halkan ku soo bandhigeen maanta kalaasyadoo dhan, runtii waxaan ka fahmi karnaa maamulka madrasada iyo mucallimiinta iyo waalidiinta intaba sida ay ugu dadaalayeen siday awlaaddooda wax u bari lahaayeen una tarbiyayn lahaayeen. Arrinkaa runtii wayna farax gelisay, waana arrin la doonayo in meeshaan sii marayno laga sii kordhiyo dadaalka ah. Madrasada runtii waxaa ka muuqda dadaal, dadaalkaasoo lagu bixinayo sida awlaadan awalan ay ku baran lahaayeen diintooda, diintaasoo ah diinta xaqa. Ina diina cinda Allaahi alislaam. Alle agtiisa waxaa diin ahaan looga aqoonsan yahay diinta Islaamka.
Ugu dambeyn ayaa waxaa la hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya ardayda dhigata iskuulka California Integrated maamulaha guud ee iskuulka, Cabdiraxmaan Maxamed Shebli, una mahad celiyay dhammaan waalidiintii kasoo qayb gashay.
Marka dhammaan marka ugu horeysa waalidiinta waxaan uga mahad celinayaa xafladdan ay nagala soo qayb galeen. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa ilmahoodii ay nagu aamineen oo iskuulka ay keeneen. Waxaana filaynaa, annagoo ka cudurdaalanayna wixii gaabis ee dhacay, haddana intaan dadaali karray waxaan isleenahay waad dadaasheen. Waxaan sidoo kale diyaar u nahay wixii dhaliil ah wakhtiguu qaataba inaan saxno, insha Allahu, oo waalidiintu ay soo jeediyaan. Kuwa xalismay waa jiraan, haddana waad garanaysaa bini aadan maamulkiiso mar kasta dhaliil lama waayo, oo noloshu 100% marnaba ma noqoto. Haddana waxaa muhiim ah wixii la sheego ama wixii laga cabto intuun dadaal maaragtay aan awoodno inaan ku bixino oo insha Allahu aan wax ka qabanno. Waa dareensanahay, si gooniyana waa ola socdaa arrimaha iyo caqabaadka jira, laakiin waxaan ogsoonnahay noloshan inayn caqaba la'aan dhicin. Xataa guriga aada maamusho iyo ilmaha aada adigu dhashay, intaasoo waxooda jecleen waa dhacaan. Haddana waxaa weeye waa laga gudbaa, oo haddii loo adkaysto laguna samro, Guul baa laga gaadhaa. Marka dhammaan waalidiinta waxaan u dardaarmahayaa iyo walaalaha iskuulka nagula xidhan, wixii cabasho ee jirta insha Allahu laynka saxan un inay soo marto, annaguna aan ku dadaallo inaan maaragtay inta karitaanka aan ka dadaallo.
Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.